Dilku iigu qoran yahay. Gabadhii waxay tiri, marka xanuun baan ka bixi waayey. Ilmihii saddexaad markaan dhalay ee la igu qalay, anoo xanuunsanayaa la iqalay. Waxaa la yidhi si deg degaad uur ku yeelatay adoo lagu qalay, haddana makaanka iyo waxbaa si ka noqday oo xanuun uu iga soo gaadhay, dhiig iyo waxbaa furmay ilmihii anuu dhiig baxaya. Waxay tiri inta la qalay la iga soo bixiyey. Waxaa la yidhi marka makaankaaga daciif buu noqday, maxay buu noqday, wuu dabcay, saanuu noqday, waa lagaa soo bixinaya gebigiisaba. Iga soo bixiya irbata. Ani sideed cunug baa markaa u joogta, saddex ay America ku dhashay oo gabdho ah iyo afartii Africa joogtay iyo midkii la waayey oo aabihii la baxsaday. Dee maadaama babaas deganaa iyo meelaha, isaguna Africa unbuu joogaa dabcan, mooj inuu Bakistan geeya xataa. Adi sideed cunug bay dhashay, afar ay meel ku og tahay iyo saddex ay haysato iyo midaan meel loogu ogeyn. Waxaa yiri bay tiri, khalaas, uma baahniba, iga bixiya hadduu caafimaadkaygu ku jiro. Waxay tiri makaankii marka la iiga bixiyey, anigii operation baan ahay, gurigii baan imid, laba ilmood oo yanyanaa gurigii ii joogta, ninkii ima imanayo, ima caawinayo, waxba iima soo qabanayo, waan xanuunsanay ama xanuunsano ama aday kuu taalaa, dad ma aqaano, meeshii waa qurbo. Haddiiba xataa ay jiraan dad Soomaaliyad oo laga yaabo marmar inay ii yimaadaan oo i caawin, ama xataa waxay tahay ay la sheekaysan lahaayeenba oo aan la sheekaysan lahayn ku yara nafisi lahaa, ma jiro. Qof umula oo makaanka laga soo bixiyey oo ilmo yanyana haysata oo ninkiina markuu saas u yimaadaba hadalla xunxun uu ku odhanayo, uu hadduu rabo u gacan qaadayo. Khalaas, waxaa tiri u fikirayay, u fikirayay, yaan saan u fikiray, ilmaha yarka xataa naas inaan siiyo ma xasuusanayo. Daawooyinkii la iisoo qoray, ilaan qof dhan oo xanuunsanaysa oo makaan laga soo bixiyey oo operation gashay baan ahay, ma cunayo, waan xanuunsadaa, sakaraad markaan noqdo isbitaalka igu celiya. Haddana daawadeedii ma cuntay gabadhan, maxaa ka qaldan, daawo ma cuntaa, daawadii haa waan cunaa, haa waan cuni, haye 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 baan dhahaa, waan iska soo tagaa. Waxay tiri waxaan kusoo noqdaa gurigii. Waxay tiri ilmaha intaan la igu qalin, makaanka la iga soo bixinin buu maalin ninkii ii yimid oo wuxuu igu yidhi, fiiri, maalin isagoo caadi hon xanaaqsanayn oo dee aan balaayooyinka ku kacsanayn, walaashay oo Afrika joogta oo miskiina oo in la caawiyo u baahan oo saan oo kan oo kanaan rabaa inaan soo dhoofiyo oon xaaskaygii ahaan America ku keeno. Marka waxaan rabaa ani adi inaan isfurno, furiin oo qaanuuniyan ah, furiin oo dhinaca dowladda inaan isfurnaa rabaa, si sharciyana isku qabno oo maxay ahayde sida dowladdana aan ku kala tagno, kala tag, waraaqe kala tag ah oo waxay tiri furiin wuu ii keenay oo waraaqihii baan u saxeexayba, waaban kala furanahay bay tiri markan. Oo maxay ahayd dad un waxaan sharciyan isku qaba, laakiin si caadi u kala furan. Mar mar bas uu guriga imanayaa. Mar allaale waxay tiri guriga markuu yimaado haddaan dhaho iyo imow, ilmaha maad ila haysid, maad caawisid, maad waxii qabatid, maad saan yeeshid, waxay tiri waa kana dhaga xumo iyo dhaga hadal iyo dhibaato, ilaahow maxaa kaa hadiyey buu igaga siinaya. Hadduu rabana wuu ii gacan qaaday, haddii kalena hadalla xunxun buu ii odhanayaa bay tiri. Kolba meesha aan ka damqanayo waxay tiri iga tuujinayaa si aan u damqado. Gabadhi waxay tiri saan u xanuunsanayay, sariirun ugu kor aruursanayn u fikiray, daawona ma cuno, ilmana naas ma siiyo, kuwii kalena war uma hayo, ilmihii way iska wada dayacmeen, anigii waan dayacmay, waan xanuunsaday, waaban caafimaadi waayeyba, xanuun baan ka bixi waay. Xanuunkii jismiga ahaa ee qaliinkii ay gashay wixii xanuun waxaa u raacay nafsiyan ah iyo fikir iyo murug iyo oohin. Carruurtaydi baan waxay tiri wacaa codkooda markaan saan u maqlo waan iska ooyaa, ilmahan kale markaan fiiri waxay tiri waan ooyaa, aniga oohintaa walaalo noqonay. Sidaan u ooyayaa laga yaabaa gabalku intuu iigu dhaco waagu inuu iigu baryo. Daawona si fiican uma cuno, ninkii daawi iyo dhakhtarii waxaa si fiican iima geeyay. Marmar baan dhakhtarkaygii la kulmaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri bay tiri marka haddana waad xanuunsan tahay, waa inaad qaliin kala gashid. Yacni sababta aan la soo caafimaadi la ahayn, la wanaagsanaan la ahay, waxa aan la fiicnaan la ahay, markii lasii baadhay malaha baadhitaanii wax la sameeyey, say u fadhiday fadhigii miya, jugtii ninkan uu jukaynay miya, ma garanay. Waxaa yidhi lafta dhabarka, halkaas dhabarka oo dhabarka qaybtaas meelahan adigu malaha marka la fadhiisanay meesha dhabarka gadaal u yaro dhow ah, waxaa kaagaga dhacay laftaas dhabarka baa waxaa kaagaga dhacday baa la igu yiri bay tiri jug miyaa, ma garanayna wixii sababay, laakiin waxaa kaa soo baxday buro, buradaas waxaa ku jira biyo, biyahaas maxay bay sababayaan, waxaad la caafimaadi leedahay, waa xanuunka, waa sidan, waa in lagu qalaa, qaliin kale waa inaad gashaay oo dhabarka qaliin kale lagaagaga sameeya. Waxay tiri waa la iqalay, haddana dhabarka qaliin kale la igaga sameeyey. Dhabarka marka qaliinka la igaga sameeyey, waxaa la haddana muddo kadib qaliin kalaad ku noqonaysaa. Dhabarka markii qaliinka la igaga sameeyey waxaa noqday qof wheelchair ku socdaba, ilmo yar yaraan haystaayo saddexoo wax badanba aan kala waaweyneyn, isku nuugnuugo, isu dhadhow. Cid ii imaanaysa bini aadan ilaahay abuurto iridka iiga soo galayso i caawinaysana ma jirto. Ninkaas bas ama alaab inuu keeno ama hadduu mashquulsan yahay inuu alaab dad iigu soo dhiibo. Wheelchairkaas anoo ku fadhiyaan waxay tiri maanta dhan guriga ka dhex shaqaynaya, oon ilmahayga wax u samaysanayaa, oon ilmahayga waxay tiri dhar u dhaqayaa, oon ilmahayga cunto siinaya, oon gurigaasaan dhex warwareegaya. Markaasaa mar allaala markaana wax qabanaynina meel haddaan yar fadhiisto oon 2 daqiiqo waqtiga helo ama 2 saacadoodba.
Fikir iyo oohin bas, maba caafimaadaya qofku dee markuu saas oo kale u xanuunsan yahay, uu cuqdad iyo dhibaato gudaha markay ka haysa, daawada afka laga siinaya waxba uma taraysoba. Ninkii maalinkii dambena waxay tiri waa ka waraaqa ii keenay, igu yidhi: "Fiiri, adigu waad dhibaataysan tahay, dhib baan ku hayaa. Waxaan doonayaa marka caruurtan si ayna gaaladu inooga qaadanin. Adigina waa kana waad xanuunsan tahay, wheelchair baad ku socotaa, aniguna waan shaqaynaya, waan mashquulsanaya." Mida kale waxay tiri markuu in yar joogo Afrika u aadaa, mar Turki buu aadaa, marba dadka siyaasadaha ku jira weyaan, wuuna ganacsadaa. Waxay tiri siyaasadna wuu ku jiraa, siyaasadda dowladda Soomaaliya buu ku jiraa baan umalaynaya, ma garanayo. Waxay tiri mise dadka wax u ololeeyay doorashooyinka waxa weeyaan. Waxay tiri ma garanayo. In yar markuu joogo wuu safraa, wuu soo noqdaa, haddana in yar markuu joogo wuu safraa. Wuxuu yidhi bay tiri marka carruurta in laynaga qaataan ka baqaya, aadna waad xanuunsan tahay, saanaa tahay, xaaladaadu waa sidan, aniguna waa kanaa, waan mashquulsanahay, ganacsigaas iyo waxaas iyo safaradaasaan ku mashquulsanahay. Ka waran haddii si carruurta aan la inooga qaadanin aan saxeexa, aad ii saxeexdid adigu inaad tahay qof xanuunsanaya, ilmahan mas-uuliyaddooda si 100% aan u qaadi karin, oo ilmahan uu aabahood mas-uul ka yahay. Ilmahan aabahood inuu mas-uul ka yahay waxaan maxaad ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa si aan hadhow loo odhanin hooyadan ilmaheeda mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto, way xanuunsan tahay, way fikiraysaa, way waalan tahay, waxaasay gaaladu ku odhanaya. Hadda hadday ku arkaan qof waalan camal bay kuula dhaqmayaan oo xanuun nafsiya qabo, dhimirka ka jirano, isbitaal inay ku geeyaan baa laga yaabaa ama dhakhtar nafsiya kugu geeyaan. Waxaad ii saxeexdaa marka carruurta inaan anigu mas-uuliyaddooda qaaday oo anigu aan mas-uul ka ahay. Waxay tahay waraaqiya aanu saxeexo. Miskiin alleheed alleya, waraaqaan ay saxeexayso ileen waa carruurta inuu aabahood mas-uuliyadda qaaday oo waa run, laakiin waa inuu carruurta aabahood meeshuu doono la aadi karo. Permission buuxay siisayba, meesha rabo inuu la aadi karo ninkaasi carruurtiisa, wadanka hadduu rabo uu kala bixi karo, hadduu rabo wadanka uu ku haysan karo. Iyadana way isfureen mar hore oo waraaqihii furinkuu ka saxeexday, waraaqihii carruurtana wuu ka saxeexday. Maalinkii dambe intuu yimid oo ilmihii yaraa markaa dee wax yar uu yar weynaaday, gabadhiina weli ay xanuunsan tahay, wheelchairkii uun ku socoto. Ba maalintii dambe u yimid, wuxuu yidhi: "Carruurta in laynaga qaataan ka baqayaaye, intaan carruurta laynaga qaadanin ka waran haddaan intaan kaxeeyo oon Afrika geeyo oon ehelkaygii, qaraabadaydii, dadkaygii aan u geeyo, dadkaas ahaynayo si fiican u korinaya, markay waaweynaadaan ee dee aan la qaadan karin ee dad fiican oo caqli loo waaweyn oo wax fahmaya markay noqdaan haddaan soo ceshana ka waran?" Khalaas, waxay tiri aniga waan iska qaracmay, carruurteyda ha iga fogeynin, wiilba ha iga maqan, adduunka meeluu ka aadi ma garanayo, kuwa kale Afrika igaga maqan, carruurteydan basaaba niyadda ku dhisanayaan, eeganayaan, arkayay, ha iga qaadanin carruurteyda, ha iga fogeynin. Maya, wuxuu bay tiri waa ballan, markay weynaadaan baa la soo celinay. Waxaan idhi bay tiri marka gabadha weyn 8 sano jirta bay tiri markaa cunugteeda weyne ee u weyn, labada kalena way isku dhawaayeen oo iyaguna waxay tiri way isku daba xigeen oo isku nug bay ahaayeen. Cunugtan 8 jirka iyo cunugta dambe la igu qalay wax yar baa u dhexeey, laakiin labadan labada qaliina degdeg ah way isu dhawaayeen. Waxaan idhi marka cunugta weyn bas iiga tag, xilliga ay iskuulka ku maqan tahay mahane, xilliga guriga joogto way i caawisaa, hooyo waxaan iisoo dhiib, hooyo waxaan iisoo qabo, hooyo waxaan ii keen, waxaan kaale iisoo dhiib baan dhahaa. Waxay tiri qof dhan oo waxaaba ka dhigtaaba wehel ah. Mayo yiri bay tiri, may, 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 carruurtan gaaladana qaadanaysa, Soomaaliyan geynaya, markay fiicnaadaan ay weynaadaan baan dib inoogu soo celinaya, shaydaanka iska naar. Waxay tiri anuu ooyaya oo baryootomayo ninka carruurta sidii ku qaato Soomaaliya ku geeyey. Soomaaliya markuu geeyey wuu soo noqday. Wuxuu yihi waad fiicnaanaysaa, waad bogsanaysaa, markaad saas u bogsatid baan carruurta kuu soo celinayaa, markay waaweynaadaan baan carruurta kuu soo celinayaa, shaydaanka iska naar, ha murugoonin, niyadda khayr u sheeg. Niyaddu ii yaro dhisay. Khalaas, waxay tiri isagiina wuu iska tegay bade awalba xidhiidhka naga dhexeeya keliya muxuu ahaa awlaadaas dartood inuu igu yimaado, igu qayliyo, ibahdilo, icaayo, idilo, ijukeeyo, iska tago. Waxay tiri marka khalaas carruurtiina wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey Soomaaliya, isagiina dee Ameerikadii saasuu dhinac ka xulay, iimaba yimaadaba. Dowladda marka ii qabatay bay tiri qof ii caawiya oo markasta iga warhaya oo ila jooga oo wax ii qabto, yacni intuu i caawiyo shaqada guriga iyo wax iiga qabto, waxaan u baahnay uu ii keeno, uu xoogaa yaraha daryeela, dee hadhowna iska taga. Gabadhii marka waxay u xanuunsatay si nafsiyan ay u xanuunsatay. Carruurteedii u dambeysayna waa laga qaatay. Ninkii Bakistaaniga cunug buu ka qaatay. Maamo islaameed oo Soomaali Maxameduun ah dee, oo cid kale tahay iyo wax kale isu yihiin midna ayna jirin, bay afar carruura kaga timid oo hal canugun ay ayay u tahay, kuwa kale Ilaahay dartii islaamnimo unbay ugu haysaa. Carruurteedii saasay adduunka dhan marka ugu kala firiirsan yihiin. Iyadii sideed ilmood bay dhashay, waa hooyo sideed cunug ay dhashay adduunka ay joogaan, haddana gablan aan waxba dhaamin oo keligeed guri joogta oo xanuunsanaysa oo wheelchair ku fadhida. Rafaad baa maamadii ku idlaaday. Marka gabadhii iskugu yimiday 2015-kii bay maraysay marka saddexdeedan cunug laga qaadanayo. Intay xanuunsatay oy zaaid usii xanuunsatay baa waxaa loo geeyey xanuun oo ma aha xanuun oo ay noqonayso mariid ay dhulka ugu dhacday ma aha, isku buuq way isku buuqday, way fikirtay, fikirtay, fikirtay. Waxaa ku dhacay, maxaa la dhihi jiray, stress iyo isla hadal iyo niyad jab baa ku dhacay.
Waxaa loo geeyey marka gabadh Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dadkan dadka ay ku nafisaan hadaladooda.